Maalintii afaraad aan taagannahay, Sabti, Axad, Isniin, Talaado. Ummadda meesha joogta, baabuurta joogta, 1000 baabuur waa ka badan tahay. Makhluuqa joogaahu wuxuu ka badan yahay 5000 oo qofood. Waxaa taagan dad waayeellaa, carruur, cid kasta. Meesha waa lagu baaba'ay.
Nasiib daro, Soomaaliya waxay gacanta ugu jirtaa kooxa burcad u quuleysta. Dadkan arkaysan waa gaadiidka u qaadaya alaabaha ganacsiga gobollada kala duwan ee dalka. Waxay ku xayiran meel Gubadley oo Muqdisho ka mid ah, waxayna u xayiran koox burcada oo sheeganayso dalada gaadiidka, waana koox shicba. Bal hadalkooda dhegeysta.
Sababta halkaan gaaridu u dhooban tahay waa dad masaafira u socda gobollada dalka oo kala duwan.
Halkan waxaa nagu haya niman dallad sheeganaya oo shacaba oo ummaddan waxa waaye gaadiidleydaasay ku dhacaan, xoolahooda ku qaataan bannaystay, ayagaa loo xaniman yahay.
Dad waa naga xidhan yahay, dhibaato badanaa meesha ka jirto.